Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxay ku soo tooseen si amni ah, islamarkaana waxaa si caadi ah u shaqaynaya gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Inkastoo dadku hadalhaynta ugu badan ee hadalhayaan waxaa ka mid ah heshiiskii dib u noqoshada 17 Sebteembar oo shalay ay meelmariyeen baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu hortagay madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay wixii xilligaani ka dambeeya arrimaha doorashooyinka dalka in lagula xisaabtami doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale arrimaha amniga dalka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa soo dhoweeyey go'aanka uu qaatay baarlamaanka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalun Ilaahay baa mahad iskale, idinkana waa idiin mahad celinayaa barnaamijkan. Marka shalay haddaad i weydiisan khudbaddii madaxweynuhu, aad iyo aad baa shacabku ugu riyaaqay, waana soo dhowaynaynaa, nabaddaan soo dhowaynaynaa, doorashadaan soo dhowaynaynaa, wadajirkaan soo dhowaynaynaa. Arrintaas aad iyo aad baa shacabka Soomaaliyeed meelaan joognaba waan ugu riyaaqnay. Waxaana doonaynaa in laga dhabeeyo oo arrintaas la sii wado oo sidaas ra'iisul wasaaraha loogu xil saaray garab lagu siiyo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa nimanka la yidhaahdo maaragtay mucaaradka ee ciidamada xaafadaha ku haysta, dadkii barakacay ilaa iyo hadda wuxuu tuman yahay ceelasha biyaha iyo wuxuu tuman yahay iyo degmada Kaxda iyo Dayniile inta ka dhexleh. Dadkii suu u soo noqdo guryahoodii u banneeya, ciidamadiinnana ka qaata meesha, askarta meeshoodii ku celiya. Taasaan ayadana leeyahay. Waxaase u sheegayaa macalxuma baa la yidhi calooshiisuu ka bukaa, cayriin cule calooshiisuu ka bukaa bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Raggii awalba doorashada diidi jiray haddana waa diidayaan, durbana shuruuday soo saareen. Ra'iisul wasaaraha ma aqbalayno iyo ra'iisul wasaaruhu wax ma qaban karayo, waxaasay soo saareen. Marka Soomaali waa og tahay, waxaa la yidhi libaax nin galay iyo nin galladayba waa og yahay. Soomaali waa og tahay ninka doorashada cidda diiddan iyo cidda diyaarka u in dalka doorasha ka dhacdo waa la og yahay. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, Ilaahayna waa ku og yahay, annaguna waa ku ognahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ku og tahay. Madaxweynaha taasaan u sheegayaa. Nimanka waxaan sheegayaa mucaaradka, aan mar labaad ku celinayaa, adduunka milatari wax inqilaabo waa la arkay, laakiin milatari yidhaahda qabiil baan la safanayaa taariikhda laguma arag. Arrintaa ha laga digtoonaado, ma garata. Waxaan u sheegayaa doorashada raggii diidi jiray durba waa diideen, Jubbaland waa diidday, Puntland waa diidday, musharaxiintii waa diidan yihiin. Wax kalena looma jeedo, doorashada lama diidane, waxaa la diidan yahay madaxweynaha inuu yidhaahdo anigu ma tartamayo. Intaasaa la raadinayaa. Ilaa uu taa yidhaahdana doorasho ma dhacayso. Xaqiiqada salkeedu waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan idinkaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad naga qaadaysaa waraysigiisa. Barnaamijkii shalay ay sameeyeen golaha baarlamaanka Soomaaliyeed aad buu u fiican yahayna, aad baana u soo dhoweynaynaa, sababtoo ah waxaa ku jirta badbaadada dalka iyo dadkaa ku jirta, sababtoo dalku cariiri buu galay, caraqladaha ka dhacay, dagaalaha ka dhacay. Marka howl la sii fiirsan kara ma aha. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedna aad bay u mahadsan yihiin, waxay u danqadeen dalkoodii iyo dadkoodii, sida fiican bay yeeleen, aad baa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa idaacadda Daljir TV-giisa. Run ahaantii waxaan soo dhoweynayaa shirkii shalay baarlamaanka u qabtay, madaxweynahana ka hadlay, madaxweynahaasoo muddaxilihiisa dhammaaday. Run ahaantii wixii shalay ama waddadii shalay uu ka lumay hadduu maanta madaxweynaha uu soo toosiyey, waa soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaan la dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha ninka Rooble, xilka lagu wareejiyey si karti leh oo raganimo ku dhahan tahay oo adeegnimo ku dhahan tahay inay u gudato xilkaas. Madaxweyne Farmaajo hadda kadib wax laga sugaya ma jirto, wax looga fadhiya ma jirto, wax kale uu hadlayn kara ma jirto, wax uu samayn kara ma jirto. Maanta wixii ka hallaabo shalay kadib, wixii ka hallaabo waddanka Soomaaliya.
Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo ra'iisul wasaaraha Rooble. Waxaan ku dhihi lahaa, waxaad samaysaa la taliyayaal wanaagsan, waxaad samaysataa hogaamiyayaal wanaagsan, waxaad samaysataa dad waddada saxda ah ee ummaddan Soomaaliyeed ku badbaadin karo marsiyo micnaha samayso, gaarsiiyana doorasho qof doorasho oo waxaa weeyaan oo 17-kii Sebtembar ah. Shaqadaada hore u wad, waana soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala hawshaas weyn ee lagu idmaday. 100% waxay ku xiran tahay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha hadduu noqdo nin kaalintiisa ka soo baxo, dhib weyn maaha, sababta maamul goboleedyadii awal iskhilaafsanaa hadda waa istaageersan yihiin, oo shanta maamul goboleed waa isku waafaqsan yihiin wixii lagu heshiiyey 17-dii Sebtembar inay meel marto, waa la meel marinaya. Wax hadda oo hadda caqabad keeni karto ama wax diidi kara ma jiro. Farmaajona sideedaba hadda xil uma hayo Soomaaliya, cala aqal waa musharax, inkastoo aniga hataa murashaxnimada loo diiday. Farmaajo sideedaba ma istaahilaba inuu waddanka mar dambe u hogaamiyo ama kusoo noqdo, sababtaa meeshuu gaarsiiyey waa meel 30 sano ka hor laga digayey ayuu afka u saaray in ummaddii barakacdo, dagaal iyo dagaallo iyo dhib imaado. Waxa weye ayaan darro weyn buu soo kordhiyey. Marka Farmaajo cala aqal madaxtooyena laga saaro oo yuusan ku jirin, meeshuu ka yimid iska aado, cala aqal si nabadgelyo ah ummaddaas waxaa weye si u badbaado. Wallaahi Puntland iyo Jubbaland waxay ka mid yihiin maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro oo run ahaantiina waddankan badbaadiyey, dadka waddankan badbaadiyey oo Farmaajo halistiisa ka badbaadiyey oo aan ugu mahadnaqeen waa Jubbaland iyo Puntland waaye. Maxaa yeelay ayaga arkay qaladaadka iyo ninkan dhibaatada uu soo wado, marka aad bay ugu mahadsan yihiin. Dabcanna doorasha diyaaray u yihiin. Hadda markay baxayeen ayagoo dhahayo, war annaga teennada anagoo fadhino ninkaan naga tegey, ayuu waxaa weeye ayagana iska baxeen markuu asaga extension aaday. Marka dabcan wax diidaya ma jiro inay Jubbaland iyo Puntland ay miiska wada hadalka imaadaan oo ay doorasho qabtaan. Ayagaa marka hore taagnaa, haddana diyaaray u yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Soomaaliya meel kastaa joogtaan waan ii salaamay, salaanta 14-kii boqolka, salaanta muslimkaan iigu salaamay. Guul weyn baa noo soo hoyatay, inkastoo dadku ay dareemeen wanaaggu inuu fiican yahay, nabaddu inay fiican tahay. Waxaa Ilaahay xamdigiisa madaxweynihii, wasiirradii, ra'iisul wasaarihii, kulli in laysku afgartay heshiin buuxda. Insha Allah waddanku colaad kama bixi karno, qax kama bixi karno, firaashaa wadannay.
Heshiiska dib u noqoshada 17-dii Sebteembar 2020-kii shalay ay beelmariyeen baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka jirtay xasrad aad u xooggan, islamarkaana ay sor fadhiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. Hase yeeshee dadkii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho, degmooyinka gobolka Banaadir isaga hayaamay, islamarkaana ka cabsi qabay in magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhaco ayaa dib ugu soo laabtay guryahooda. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga.
Lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.